Gallada Ilaahay ka badan geedaha baxaaye, guushuu inoo yeelay baan idin garwaaqsine. Guddiyey imaqaal waxaa tihiin gacaalahayge. Najiskii gurtaa xumaa hadduu shalayto geeryooday, godkaa lagu cadaabkii haddaan gowracuugu jiday, ogoduuri cunay waa waxay galaabsanayeen.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii taariikhda Daraawiishta. Dhegaystayaal, qeybtan waa qeybtii saddexaad ee sii socoshada barnaamijkii taariikhda Daraawiishta oo aanu barnaamijku ku abiyi doono. Sidaad la socotaan, weli qeybtii koowaad ee taariikhda Daraawiishta ayaynu dhex mushaaxaynaa. Haddaan dib idii xasuusiyo, qeybta koowaad ee taariikhda Daraawiishtu guud ahaan waxay ka hadlaysaa dhalashadii Sayid Maxamed, koriimadiisii, waxbarashadiisii iyo siduu dalka iyo dadkaba u bartay. Taasna waa tii aan barnaamijka hore kusoo qaadanay. Qeybaha kale ee qeybta koowaad kusii dhex jira ee xambaarsan tahay waxaa ka mid ah tegistiisii xajka iyo kasoo noqoshadiisii, waxyaabihii uu Berbere kala kulmay iyo markii uu ka baxay, degiddii Qoryo Weyn, abaabulkii Daraawiishta iyo habkii ay isugu duba dhacday, warbixin uu Ingiriiska u qoray iyo bilowgii dhaqdhaqaaqa Daraawiishta, dilkii Garaad Cali iyo wixii keenay, markii ay Daraawiishi Ugaadeen iyo u guurtay iyo wixii ay ka muteen, dagaalkii Xabashida ee Jigjiga, duulaankii u horreeyey, kala kici Gurdumi, Gondogooye iyo wixii ka dhacay. Waana qeybta koowaad inta ay xambaarsan tahay. Waxaanad dhegaysateen ilaa iyo hadda horudhicii iyo weliba dhalashadii iyo korsiimadii iyo sidii qoyskii Sayid Maxamed ay kusoo dhul galeen dhulweynaha Nugaal Godan. Hagaag dhegaystayaal, waxaa caado u ahaa wadaad iyo ninka weyne waayeelka ahba marka magac ku yeedho inuu had ya jeer xajka ku hamiyi jiray. Sidaa daraaddeed, kolkuu Sheekh Maxamed sanad 30aad ku jiray, wuxuu u socdaalay dalka Xijaaj si uu xajka usoo guto, diintana usoo kororsado. Waxaana sii raacay koox culamo ah oo reer Nugaaleed u badan. Lama caddayn karo inuu isagu madax u ahaa iyo in kale. Waxaase kooxda ka mid ahaa laba abtiyaashiis ah oo kale ahaa Xaaji Aadan Seed iyo Xaaji Obsiye Seed, iyo weliba Aw Cabaas oo ahaa ninkii labaad ee Daraawiishtii qarnigaas. Waxaa hubaal ah raggaas qaarkii inuu isagu ka da'weynaa. Tiradooda waxaa lagu kala sheegay 13 iyo 17, hase ahaatee magacyadoodii waa lagu kala baydha. Qaarkood waxay ku dhinteen Maka iyo Madiino ooma soo noqon. Qaarkoodna waxaa lagu dilay dagaalkii iyo jihaadkii. Qaar kalena waxay ku beexaameen lama oga. Sheekh Maxamed hadduu xajkii gutay, wuxuu isku dayey inuu culimmada Maka joogtay cilmiga ka kororsado. Waayadaasna ninkii xaramka soo gala intuu doono ayuu joogi karayay, wax qaanuun ah oo u diidayey ma jirin. Dabadeedna culimo badan oo reer Maka ah iyo kuwo kala duwan oo dalalka dibadda kasoo xajiyey oo yimid dalkaasi Xijaas ayay halkaas isku barteen, sheekana waa dhex martay. Arrinta u weyn oo baryahaa socotay oo culimmada iyo dadka kale ee aada aqoonta u leh ee carabka ugu hayeen ama laga sheekaysanayey waxay ahayd, Sheekh Maxamedna dhegta aada ugu raaricinayey, waa dagaalkii ka socday Suudaan oo uu Maxamed Almahdi abaanduulaha ka ahaa. Culimo badan oo dariiqooyinka kala duwan haysata oo Maka joogtay ayaa jihaadka iyo fadligiisa had ya jeer faallayn jiray. Iyadoo arrintu sidaas ahayd, inkastoo qof goobjooga uu ahaa aanan ku haynin barnaamijkan, haddana waxaa hubaal ah inuu si rasmi ah ugu tegi jiray kana qaybgeli jiray fadhiyada caadiga ah oo lagu qaban jiray majliska Barxatul Rashiid ee Saalixiyada ee Maka. Sayid Maxamed Saalax oo reer Suudaan ahaa, dariiqada Saalixiyana aasaasay, madaxna uu ahaa. Dabadeedna Sheekh Maxamed Saalax iyo xertiisii baa la isbartay. Taasina waxay dhaxalsiisay inuu u riyaaqo dariiqyada Saalixiya Sheekh Maxamed oo laan ka mid ah dariiqada Axmediya. Dabadeedna wuxuu qaatay Saalixiya oo jameecada ka mid noqday. Sheekh Maxamed Saalaxna fadhiyo gaar ah buu la qaatay si looga wada hadlo dariiqada Saalixiya, sida loogu faanfin lahaa dalka Soomaaliya, siyaaradana Maka loogu soo daabuli lahaa.
Lama oga Sheekh Maxamed Cabdille Xasan markaa ka hor dariiqada uu ahaa ama haystay, hase ahaatee dadka qaarkiis waxay leeyihiin wuxuu ahaa Qaadiriya. Inkastoo aan dalka dariiqooyin kale soo gelin, haddana lama caddee karo arrintaasi. Hilaada 2 sano iyo dheeraad hadduu Xaaji Maxamed xaramka gudihiisa joogay oo Sheekh Maxamed Saalax xer u ahaa, xagga diinta ha ahaato, xagga dariiqada Saalixiyese ha ahaatee, amar buuxana ka helay inuu shiikhul dariiqaha beri Soomaal ka noqdo, wixii talo ah ama dardaaran ahaana ay kala dhammaysteen, wuxuu usoo kacay dalkiisii hooyo. Markaasna wuxuu gaadhay dareejooyinka xagga diinta ee dalka Soomaaliya lagu yiqiin intii ugu koreysay ama ugu sarreysay, kuwaasoo ka koobnaa macallin, aw, wadaad, xaaji iyo shiikh. Lama hayo wax caddaynaya markuu Maka ka soo noqday inuu dooni soo raacay oo badda soo maray, inuu baadiyaha Yamaneed soo maray iyo inuu meelo kale u kacay. Dadka qaarkiis waxay qabaan war kutiri kuteen ah inuu Masar tegay, taasna lama hubo, wax raadraac ahna looma hayo. Mid aan muran ka joogin waxay tahay, dhinac kastaba ha ka yimaadee, inuu socdaalkii Cadan soo maray oo dhowr bilood joogay. Amintaasna Soomaali badan ayaa magaalada Cadan deganeed, dhaqaalaha dalka Soomaaliyana aad buu Cadan ugu xidhnaa. Haddaba maxaa dhacay markii uu Berbere yimid? Berbere waxay ahayd magaalo fil weyn oo magac dheer. 1884-tii ayaa gumaysiga Ingiriisku maamulkeeda qabsaday, waxaana ugu horreysay khulafadii Cusmaaniyiinta oo ka dhisay masaajido iyo meelo cilmiga lagu barto, gaar ahaan diinta Islaamka tusaale u ah. Waxay kaloo ahayd magaalo ganacsi, adduunkana caan ku ah, badda cas fure u ah, xagga berigana aan magaalooyin kale ka xigin Adari mooye. Soomaali badankeedana magaalay u ahayd oo meel kasta waa uga soo safri jireen. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa lagu tilmaami jiray ama ay ahayd magaalo badda iyo berigaba u furan oo ay culimo iyo caamaba nin waliba yimaado, gaar ahaan culimada cilmidoonka ahi soo tamadiso. Xaaji Maxamed intaanu imaan waxaa magaalada Berbera joogay guuto culimo ah oo dariiqada Qaadiriyada u badan. Inkastoo dariiqada Axmediya ay dalka Soomaaliya xoog ku lahayd, haddana geesta waqooyi itaal weyn kuma lahayn, in yar oo laanta Andarawiya ka mid ahayd oo Berbere joogtay mooye. Xaaji Maxamed oo dariiqada Saalixiye wata ayaa Cadan dooni ka soo raacay 1895-tii. Wuxuu kasoo degay horaantii sanadkaas Berbera. War lagu kalsoon yahay wuxuu sheegayaa markuu xeebta yimid oo damcay alaabtiisa inuu qaato, ayaa gaal Ingiriis ah oo dekada ka shaqaynaya ku yidhi: "Alaabta cashuur ka bixi, adaan cashuur ka bixin alaabtan qaadi maysid." Taasi Xaaji Maxamed waxay ku noqotay layaab iyo fajicis. Hase ahaatee wuxuu ku yidhi: "Adiga iyo cashuur kaa qaaday markaad halkan kasoo degtay, waddankase ma adigaa leh? Maxaad cashuur iigu weydiinaysaa?"
Rayidow garaadnimaan lahayn wageedaa tahaaye, gardaaradii iyo magii horaa geridii dhigaaye, gaf waxaan ka teegin baa tahee gabso hadalkaage.
Gaalkii wuxuu damcay inuu ninkaas amarkiisa diiday xidho, hase ahaatee turjubaankii iyo afceliyaashii iyo rag kaleeto oo meesha joogay ayaa ka maslaxay oo waxay yidhaahdeen: "Waa wadaad waalan weeye, iska dhaaf." Waxaana la yidhaahdaa magaca The Mad Mullah halkaas buu ka baxay. Dabadeedna gaalkii isagoo hadalkii la yaabsan ayuu faraha ka qaaday. Xaaji Maxamed wuxuu degay Berbere, wuxuuna guursaday afa la odhan jiray Barni Xirsi oo u dhashay wiilka carruurtiisa ugu weynay, Mahdi Sayid Maxamed. Wuxuuna halkaa ka abuuray majalis dariiqada Saalixiye leedahay oo ijaasada koowaad lagu bixiyo. Wuxuuna bilaabay wacdi iyo waano fara badan oo diinta Islaamka fidinteeda iyo ammaanta dariiqada Saalixiye ku saabsan. Taasina magaaladii waxay gelisay bulaan iyo xiisad hor leh. Wadaadadii horay magaalada u joogayna waa la isku maandhaafay, maxaa yeelay wadaadada Qaadiriya ma ogolayn in dariiqooyin cusub waddanka la soo geliyo. Hase ahaatee gadaalkii waxay noqotay in la wada hadlo, kutubtana la isku soo gurto oo masalooyinka diinta la isla eego. Culummadii markaa Xaaji Maxamed ka soo horjeeday waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdulaahi Caruus, Sheekh Ibraahim Xirsi Guuleed, Sheekh Kabiir Aw Cumar Awgaas Axmed iyo culimo kale oo fara badan. Weli halkaad nagala socotaan, dhegaystayaal, waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Xaaji Maxamed wuxuu ahaa nin aftahan ah oo siyaasad badan, dadkana soo jiidan og. Haddiiba magaaladii wuxuu ku yeeshay saaxiibo u heeliya, wadeeyo garab taagan iyo xer badan oo uu diinta uu u mariyo oo isaga gaar u ah, iyo rag kale oo dariiqada iyo afkaartiisa raacsan. Bulaankii iyo doodihii faraha badnaa waxaa ka dhashay inuu Sayid Maxamed yidhi: "Qaadka Cunidiisu waa xaaraan. Gaalada in xidhiir lala yeeshana ama lala degaana waa xaaraam. Taasna culimada ma jeclaysan. 1891-dii ayaa xeebta Berbera waxaa kasoo degay mishinkii Kiristaanka ah oo diinta Masiixiga madhabteeda Catholic oo magaceeda la odhan jiray French Roman Catholic Mission, waxaana madax u ahaa baadari magaciisa la odhan jiray Father Cyprian, dhalashadiisuna ahayd Beljiska. Dabadeedna magaalada Berbera ee gudaheeda iyo laba meelood oo dibadda ka ah oo la kala yidhaahdo Dhaymoole iyo Majo Caseeye ayay ka furteen dugsiyo caruurta Soomaalida diinta Masiixiga lagu baro. Xaaji Maxamed Cabdulle Xasan aad buu gaalada iyo gumaysiga iyo waxyeeladoodaba wax uga sheegay, dadkana waa uga dig.
Buskaa waxaygu riiday gaaladii balaagta weynayde, waxaa beer kuwii ruxaan raggay bagaa u laayeene, watuu waraabuhu barqaday burunjidoode. Raggii maanta ay burin lahaa waa budakhiroe, ebow baqdhoos baa hadhayaan bidi taare hayne, burgee iyo waxa ii arrimin boqolkii gaabnaaye.
Iyadoo arrintii halkaa taagantahay ayaa waxaa dhacay arrin fool xun oo Xaaji Maxamed siyaasadiisii aada u taageertay, islamarkaana magaalada Berbera dabayl ka kicisay. Waxaa jirtay in Turkiga xeebta Makhrikoos u talin jiray 1865-tii ka hor ay magaalada Berbera ka dhiseen daar weyn oo dowladdu leedahay oo masaajid ku qabsan. Dabadeedna daartii waxaa degay nin Ingiriis ah. Masaajidka siday caadada muslimku tahay had iyo jeer waa laga addimi jiray, waana lagu tukan jiray. Dhowr goor haddii gaalkii ka cawday culimmada la hadlayn oo ka dalbaday inay qaylada ka daayaan, hase ahaatee aan hadalkiisii dheg loo dhigin, ayuu maalintii dambe wadaadkii masaajidka ka addimi jiray xabad ku dhuftay. Taasina aad bay magaaladii u kicisay. Xaaji Maxamed wuxuu sheegayeyna marag bay u noqotay, isagana cadho iyo caloolxumo ayay u kordhisay. Hadallo waaweynna wuu ka geystay, wuxuuna dadkii ku gubaabiyey oo ugu baaqay inay gaalada la dagaalamaan oo ay ku jihaadaan, hubkana balay holliyaan. Hase ahaatee niman xorayaal ah ayaa gaalkii magaalada Berbera maamulayay u tegay oo waxay ku yidhaahdeen: Wadaadkan wadaad dhiiran oo dowladda iyo dadkaba daacad u ah, dadka dowladda iyo dadkaba daacadda u ah, aada wax uga sheegaya, ummaddana isku diraya ayaa carradii soo galay. Arrimahani weli raadkoodii sii nool yahay oo aan la ilaawin waxaa ka mid ahaa wadaad la odhan jiray Awgaas Axmed ayaa markuu hadalkii Xaaji Maxamed eegay, fanfanka ka soo baxayana arkay, gaalkii u tegay. Wuxuu ku yidhi: "Wadaadkaasi waxbuu soo wadaa, haddaan haatan la qabanna meel fog baa laga dooni doonaa." Hase ahaatee gaalkii hadalkaas dhig uma raaricin. Awgaas Axmed wuxuu weydiistay in hadalkaas uu sheegay loo qoro. Dabadeedna markuu hadalkaasi rumoobay, Aw Cabaas mushahar baa loo qoray, intuu noolaana waa qaadanay. Weli waxaynu, dhegaystayaal, bartamaha kaga jirnaa taariikhdii Daraawiishta. Mar haddii arrimahaasi Berbere ka dhaceen, imaanshihii Xaaji Maxamedna ay dhalisay buuq, culimmadii magaalada joogayna ay aada iyo aad markaasi uga biyadiideen, maxaa xiga doona? Iyadoo arrintii sidaa u socoto, Xaaji Maxamed gadaalkii wuxuu goostay inuu Berbere ka baxo oo reer baadiyaha dhex tago. Ujeeddada ugu weyn ee reer miyiga uu doortana waxay ahayd saddex hal. Amintaas Soomaalidu 99% waxay deganeed baadiyaha. Dadka baadiyaha deganna Ingiriisi wax xidhiidh ah iyo heshiis ah midna lama lahayn. Reer baadiyaha maskaxdooda lama qaldin oo gumaysiga iyo xeeladihiisaba waa ka fayoobaayeen. Xaajigana ujeedadiisu wuu dhacsiin karay. Dabadeedna 1897-dii dabayaaqadiisi ayaa Xaaji Maxamed ka baxay magaalada Berbera, isaga iyo koox wadaadaah oo la socdaan, wuxuuna sii maray meelaha mishinku deganaa, isagoo doonaya inuu ogaado heerka arrinkoodu marayo iyo shaqada ay halkaas ka wadaan. Waxaa la wariyey in Xaaji Maxamed inuu u yeedhay wiil yar oo ku jira dugsiga mishinka oo uu ku yidhi: "Magacaa?" Wiilkii wuxuu yidhi: "Magacaygu waxaa la yidhaahdaa John Cabdilaahi." Dabadeedna "Yaa tahay?" buu ku yidhi. Wiilkii wuxuu ku yidhi: "Reer Father baana." Halkaas waxaa uga caddaatay in diintii la bedelay, carruurtiina la magac dooriyey, dalkiina la qaatay. Douglas Jayden oo arrintaas ka warramaya wuxuu ku yidhi, haddii af Soomaali loo bedelo hadalkiisa buugga ku qoran: "Inta badan dacaayadaha fidinteeda waxaa si weyn u caawiyey howlihii baadariyada Katoliga ee Faransiiska ee Berbera fadhiyey oo cunto iyo tacliinba siinayay carruurtii dalka ee baktiyey oo aan hoyga lahayn si loogu ababiyo diinta Kirishtaanka." Dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta.
Buskaa waxaygu riiday gaaladii balaagta weynayde, waxaa beer kuwii ruxaan raggay bagaa u laayeene, watuu waraabuhu barqaday buruunjidoode.
Markuu meelaha indhe-indheeyey, horay buu usii dhaafay oo wuxuu tegay Shiikh oo dariiqo Axmediya ahi tiil. Culimada joogtayna wuxuu kala hadlay gaalada diinta Masiixiga ah faafinaysa oo doonaysa inay diinta Islaamka bedelaan. Dariiqada Shiikh hadduu ka soo kacayna, wuxuu yimid Burco oo markaa ahayd ceel xooluhu ka cabaan. Dabadeedna wuxuu u dhaafay dhinaca Oodweyne oo uu kula kulmay Suldaan Nuur Axmed Ammaan oo dalkaas magac weyn ku lahaa. Halkaasna si wanaagsan baa Xaaji Maxamed loogu soo dhaweeyey, suldaankiina way is afkarteen. Haddii Berbere laga soo saaray, si kastaba ha uga soo baxee, haddii uu soo dhaafay Shiikh, waxaa timid degiddii u horreysay ee meesha loo yaqaano Qoryoweyn. Qoryoweyn waa ceel magaalada Caynaba geesta galbeed ka xiga oo hilaadii 29 mayl u jira oo aan saas biyo badan u lahayn. Sayid Maxamed halkaasaa ugu horreysay meeluu Daraawiish aasaaskeeda ka bilaabo, dariiqada Saalixiyana ka fidiyo. 1898-dii ayaa Sayid Maxamed ceelka Qoryoweyn mawlac lagu tukado, kutubtana lagu raacdo ka dhisay. Muddo gaaban kadibna wuxuu u rogay masaajid weyn, wuxuuna dadka ugu baaqay in diinta la barto, dariiqada Saalixiyana la galo, xoolahana la siyaaro laga bixiyo, Daraawiishna la noqdo. Wuxuuna bilaabay wacdi iyo wax ka sheega gaalada kasoo horjeeda Daraawiishta iyo diinta Islaamkaba, si dadku u garto ogana digtoonaado gumaysiga iyo waxyeelada uu leeyahay. Muddo gaaban dhexdeedana dad fara badan baa u riyaaqay dariiqada Saalixiya. Magaca Daraawiish la yidhaahdaana waa hirgalay. Dadkiina wuxuu siiyey duub cad iyo tusbax kuug ah. Digrigii dariiqada Saalixiya iyo tawsiilkii Sheekh Maxamed Saalax astaanta u ahaa baa halqabsi u noqday. Shaliil ayaa Sheekh Maxamed Saalax Almadaadiya Ibnu Saalax. Dhegaystayaal, halkaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkii taariikhda qeybtiisii saddexaad. Waxaa barnaamijka qeybta farsamada igala qeyb qaadanayay, halkana aan uga mahad celinayaa saaxiibkay Mahad Kalwe oo ku sugan stuudioga magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Tan iyo intaynu isku maqli doono barnaamijkan kan xiga oo xiiso badan, waa Suleymaan Xaashi Dheero idi leh namaano Allah.
Guraasiyo iljeex waanu qaban gooshkan maanta ahe, malahayga waa lagu galgalan gaanka reer dhalaal e, gas baa ku caaran reer Suheer duur haweynte. Afartaa gudbaye balan mid kale soo gadaal celiyo, sidii goray garaar sare u baxay garabka maantaado, wixir guudka iiga fooshan iyo galayaxmaan mooge. Aan waa gaaxsanaan jiray.